Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Barnaamijka qaybtan waxaan uga hadlaynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya safar ay ugu soo ambabaxeen waxa ay ku yimaadeen dalkani Kenya. Safarkan ayaa waxa uu imanayaa iyada oo daraad ay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ay booqasho ku tagtay magaalada Muqdisho, islamarkaana halkaasi ay kula kulantay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana kulankoodaasi kadib soo baxay war ama qoraal lagu sheegay in ay ka wada hadleen mas-uuliyiinta labada dowladood. Ra-iisul wasaaraha iyo ujeedka safarkiisa iyo waxyaabaha uu la xiriira ayaan eegi doonaa. Iyo sidoo kale waxaan inta badan ogeyn in safaradii hore ee madaxda Soomaalida ay Nairobi kasoo degi jireen, balse ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waa uu ka duwanaa Muqdisho. Nairobi muusan ka degin, mid ka mid a magaalooyinka dalka Kenya ayuu ka degay. Waa magaalada muxuuse yahay ujeedku? Xogahaasi oo faahfaahsan ayaynu eegi doonaa, iyo weliba madmadowga iyo khilaafka aadka loo tuhmayo in uu soo kala dhex galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Jaamacow, soo dhawow, bal inoogu bilow Kenya iyo Soomaaliya. In muddaha waan ogeyn xiriirkooda muusan fiicnayn, oo waa kii Soomaaliya ay xiriirkii labada dowladood u dhexeeyey ee duulimaasay iyadoo ay jirtay kadib markii Kenya ay eedeyn u jeedisay. Daraad wasiirka arrimaha dibadda Kenya ayaa Soomaaliya tegay, maantana Rooble Kenya soo aaday oo yimid. Bal Rooble safarkan ujeedkiisa muxuu yahay? Hakeesa ka degay? Dad badan baa waxay isweydiinayaan si loolaa Nairobi kasoo degi muu magaalo kale ka degay baa layidhi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Horta marka la fiiriyo dee khilaafaadka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya, runtii wuu soo jiitamay ilaa adigu muddo 2 sano iyo siyaado ah yaan dhihi karaa wuu ku dhow yahay, oo kolba marxaladuu soo mariyay ilaa markii dambe dee 2020-kii dabayaaqadeedii ay Soomaaliya si toosa ay ugu dhawaaqday inay xidhiirka ay u jartay Kenya ay u jartay.
Kenya.
Marka waxa weeyaan muhiimaddu in khilaafka yacni maaragtay diblomaasiga ahi intiisa badan uu maaragtay ku salaysnaa eedeymo loo jeedinayo dowladda Kenya oo ah in ay faragelin ku hayso gudaha dalka Soomaaliya, taasina aakhirkii ay keentay in maxaan ku dhahaa ay Soomaaliya ay xidhiirka jirto. Waxaa jiray marka kulamo heer madaxweyne ah oo ay maaragtay yeesheen dalalka urur goboleedka IGAD ku midaysan magaalada Jabuuti ka dhacay. Kadib yani la doonayay in xal laga gaadho, guddi waa tii loo saaray. Guddigii waxyaabihii ay Soomaaliya ka cabanaysay waxay ka soo qaadeen maaragtay to waxaan waxba ka jirin oo maaragtay to yani dee sidii Soomaaliya ay u sheegaysay aan u jirin. Waxay dooniba ha noqoto, waa tii ismaandhaaf maaragtay xabad gaadheen markii dambe uu ka dhacay xuduudda maaragtay ama xadbeenaadka Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan, gaar ahaan magaalada Buulaxawi iyo magaalada Mandheera, oo maxaan ku idhahdaa to laba dhinac oo Soomaaliya ay ku hardamayeen, xaaladdu ay faraha yar maaragtay ay ka sii baxday. Say dooniba ha noqoto, ganacsigii baa yaan jirin, isu socodkii baan jirin, diblomaasiyaddii maaragtay yaa meesha ka baxday. Yacni dee laba dal oo colaad maaragtay isugu bira tumanaya camal yay noqdeen, oo maaragtay to in mid waliba ay dhinaceeda ay iska adkayso, inkasta oo dhinaca Soomaaliya ay ahayd waxaa mar walba eedeymuhu ay ka soo yeedhayeen maaragtay to uun dhib sheegaysay. Marka hadda marka la fiiriyo marka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, waxaad moodaa inuu qaatay yani go-aan mas-uuliyadeed oo uu xaaladda baahida meesha taalla ee labada bulsho iyo xidhiidhka kala maqan ee labada dal inayna maaragtay suuragal ahayn. Dowladda Kenya madaxweynaheeda iyo ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed meelo kala duwan bay ku hadleen. Horey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq ayaa isaguna Washington mar uu ku sugnaa miyaa mise Maraykanka adigu meel ka mid a oo jaaliyad Soomaaliyeed uu la hadlayey, yaa hore wuxuu u sheegay in la soo celinayo xidhiirkii diblomaasi ee Soomaaliya iyo Kenya, oo maxaan ku idhahdaa wada hadalladaasina ay processka ay ku jiraan oo ay socdaan. Marka Kulamo maaragtay meelo meelo, mar Jabuuti, mar meel kale, kolba maaragtay adigu wadahadallada labada dhinac ee gaar ahaan wasaaradaha arrimaha dibaddu waxay ahaayeen wax iska taxano oo socday oo kolba maaragtay marxalad soo marayay. Meeshii ugu dambeysay waxaad moodaa hadda maanta inay soo gaadhay wasiirkii arrimaha dibadda ee Kenya inay ka degtay magaalada Muqdisho, dhigeeda Soomaaliya uu soo dhaweeyey, ra'iisul wasaaruhu uu maaragtay kulan u sameeyey, ay wada hadleen, safaaraddii Kenya in dib loo furay, in Madaxweyne Uhuru Kenyatta casuumada rasmiya oo ahayd yani meesha hadalkuba uu u dhimanayo in casuumada rasmiya uu u diray, maxaan ku idhahda, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku casuumayo inuu yimaado dalka Soomaaliya si loo dhameeyo wixii madmadow ah ee labada dal ku kala dhex jira. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble marka maanta soo degay isagoo ka jawaabaya casuumadda.
Waa tahay, xaggee buu ka degay marka?
Wuxuu ka degay magaalada Mombasa ee maaragtay magaalada labaad ee dalka Kenya, caasimadda labaad ee dalka Kenya, ahna magaalo xeebeed bulshada Soomaaliyeedna dee ay ku badan tahay oo aad ay maaragtay ugu badan tahay oo la dhihi karo waa meesha labaad ee Soomaalida ugu badan ee dibadaha ku nooli ay ku nooshahay marka Nairobi laga yimaado. Marka halkaas tagay, si fiican baa loo soo dhaweeyey, si heer sareha loo soo dhaweeyey. Halkaasay kulamo ku yeelanayaan isaga iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo isna halka maaragtay u tegay meeshaas in maaragtay to kulanka labada dhinac uu ka dhaco.
Aad baa mahadsan. Waa tahay. Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo rag kale oo mucaaradka sida Raila Odinga iyo xaggaa bay dabcan kulan kula hayeen, xagguu joogay. Ra'iisul wasaarihii Soomaaliyana xagguu u tegay. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay ka wada hadlayaan mas'uuliyiintan maxay yihiin?
Muhiimadda horta waxaa weeye, sida maaragtay aan ka soo xiganay ilo ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, qodobada laga wada hadlaya qodobka koowaad waxaa weeye, kow, in Kenya ay joojiso wixii faragelin ah, noocay dooniba ha noqdaan, wax allaale iyo wax kaste oo Soomaaliya faragelin ku ah in dowladda Kenya ay banaanka ka istaagto ooy Soomaaliya u xushmayso una ixtiraamto sidii dal la mida. Ma aha yani Soomaaliya waa dal kaste yani annaga iyada nagala weyn, iyada nagala qiimo badan, laakiin xoogaa burburkii iyo hoos u dhicii Soomaalidu ay iyadu isku filaatay yaa dee mid waliba kaa faa'iidaysanayaa. Marka yani waa nasiib darro maanta in la yidhaahdo Soomaaliya dalal maaragtay daris oo iyagiiba waxba aan nagu dhaamin in la yidhaahdo faragelinta naga daaya, Ilaahay ka yaaba oo. Marka muhiimadda waxay tahay in meesha aan joogno inagu aan isgeynay. Marka waxa weeyaan, kow, nooc kasta oo faragelina in ay joojiso dowladda Kenya, in laga wada hadlo nooc kasta oo faragelin noqon kara, hadday tahay maxaan ku idhahdaa, ama dhinaca xuduudaha ama dhinaca maamul goboleedyada ama dhinaca siyaasadda ama dhinaca maaragtay waxay dooniba ha noqoto, in wax kasta oo faragelin lagu sheegi karo oo Kenya aan laleeyahay way ku haysay Soomaaliya totally inay joogto oo xushmayso qarannimada iyo madax bannaanida iyo haybadda qarannimo ee dalka Soomaaliya iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, sidii laba qaran oo siman in loo wada hadlo oo totally-ba wax gacan dhaafa Kenya ayna samayn, wax gacan dhaafa dhannaba inayna u samaynin. Waxaa kale oo marka iyadana qayb ka ah wadahadalka in, maxaan ku idhahdaa, fiisaha ama dalkugalka labada dal in si siman, maxaan ku dhahaa, dalalku ay maaragtay u bixiyaan dalkugalka, in la simo danaha labada dal ay kala leeyihiin, not in qola ay sad bursi hesho.
Samayso.
Ha, in danaha labada dal ay leeyihiin la simo, in ganacsigii dib loo soo celiyo, in dib xuduudihii iyo, maxaan ku idhaha, goobihii kastamyada dib loo furo, in wax kaste oo labada dal ay ka wada hadlayaan ay noqdaan kuwo labada dal dana isku mid ah ay maaragtay ugu jirto oo ayna mid gaara ayna dan u lahayn, ayna dan u ahayn. Marka waxa weeyaan qarannimada Soomaaliya waa lama taabtaan, haybadda dhuleed iyo ixtiraamka Soomaaliya ee, maxaan ku madax bannaanida dal iyo dowladnimo iyadana waa lama taabtaan. In wax kaste oo Soomaaliya iyo Kenya ay ka wada hadlayaan ay si siman uga wada hadlaan laba dowladood oo la yaqaano ee aan midna, maxaan ku dhahaa, midda kale gacan togaalaynin. Haddii la isdhaho ha la isfarageliyo, innaga fursado badan baa laynaga helaya. Marka xaqiiqda laga hadlo, 20 hogaamiye kooxeed baa joogta oo mid waliba magac leeyahay oo maamul goboleedyo iyo loo bixiyey wax maaragtay ayna inagu shuqulba ku lahayn, oo yacni dee hanaankan federalismku Soomaaliya ma qaadaba, maxay qaadi karto iyo waxay xamili karto midna ma aha, laakiin waa qorshe loogu talagalay in, maxaan ku dhahaay, Soomaaliya lagu kala furfuro Lagu kala maaragtay fogeeyo, la yidhaahdo xagga hebel bay u xidhan tahay, xagga hebel bay u xidhan tahay, madaxweyne hebel baa cadhooday oo maxaan ku idhahdaa wuxuu ka degay Kenya, mid kala cadhooday oo Jabuuti buu ka degay, inaa la dhaho waa qorshe maaragtay loogu talagalay qarannimada Soomaaliya in lagu dhaawaco. Marka muhiimadda waxay tahay dowladda Soomaaliya ra'iisul wasaaraheedu waxa uu qaaday tallaabo wanaagsan, tallaabo ku habboon mas'uuliyadda iyo xilka uu hayo iyo maaragtay yuu qaaday, dib inuu u soo celiyo xidhiirkii labada dal ee deriska ah ee wax waliba ka dhexeeyaan.
Aad iyo aad.
Ninka Soomaaliga ah ee maanta Kenya waa cadowle waa inuu u sababeeyo ummadda Soomaaliyeed cadaawadda Kenya. Yacni ma jirto ama lama joogo xilligii awrkacsiga, lama joogo. Shalaa waxaa lagu awrkacsaday oo maaragtay riti dhaan ah lagu raray Itoobiya cadow noo ah, Kenya walaalaheen ah. Maanta Kenya cadow ah, Itoobiya walaalaheen ah. Waxa weeyaan dee mu'minka waxaa la yidhi, nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi, laba goor qofka mu'minka ah hal god ah lagama wada qaniino. Soomaadan garan, laba goor qofka mu'minka ah hal god ah lagama qaniino. Marka in xidhiidhku dana shakhsi uu u go'o oo diblomaasiyaddii labada dal iyo danihii qaranka lagu maaragtay dhereriyo qof danihiisa gaarka ah ee siyaasadeed waa masiibo. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble marar badan waan dhaliilay, marar badan waxaan u dhaliilaynay wax kale mayna ahayn, maxaan ku idhahdaa, isaga shakhsiyaddiisa waxba kama nash, laakiin waxaan rabnay mas'uuliyadda iyo waajibaadka qaran ee saaran ee Ilaahayna uu kula xisaabtamayo, ummadda Soomaaliyeedna ay maaragtay ay ku dhowrayso, inuu si mas'uuliyad iyo karti iyo hufnaani ay ku jirto inuu u guto, inuu isticmaalo awoodda dastuuriga ah ee ay maaragtay uu siiyey dastuurku, wixii u bannaan inuu maaragtay si mas'uuliyada ku jirto uu u isticmaalo, wixii dastuurku uu ka reebayana uu ka fogaado.
Aad iyo aad. Aad baa mahadsantahay. Aad iyo aad.
Dad baa ku laalaabanaya arrimaha badda.
Aad iyo aad.
Arrimaha badda Soomaaliya meel bay yaallaan.
Waa tahay, waa arrintaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo, Jaamacow. Markii hadda madaxweynuhu warqadda soo saaray, maalin ku xigtayna ra'iisul wasaaruhu ee daraa lahayd warqad soo saaray, dad badan baa waxay lahaayeen madaxweynuhu wuxuu u soo saarayey waxa uu ka soo horjeeday oo uu diidanaa oo ka hortegayay in ra'iisul wasaare Roble iyo dowladda Kenya ay ka wada hadlaan arrimahan badda. Socdaalkiisa hadda iyo kulamadan dowladda Kenya uu la leeyahay wax lug ah ma ku leedahay arrimaha badda?
Maya, wax kasta hadday yimaadaan, wax kasta hadday yimaadaan, badda Soomaaliya meel bay taallaa. Baddan Soomaaliya iska leh, ummadda Soomaaliyeed baa leh. Qof kasta oo Soomaaliya yaa baddan leh oo ilaashanaya oo difaacanaya oo dhowranaya. Wax maxaan ku idhahdaa to dowladu inta iska soo kacda ay iska qaadan karto ma aha, wax qof go'aan ka gaari kara ma aha. Tan warqadda uu soo saaray Farmaajo waxay cay iyo aflagaado ku ahayd qarannimada Soomaaliya iyo mas'uuliyadda Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyo cay iyo aflagaado ku ahayd, sababta wuu yasayey, wuu quursanayey, yacni inuuna ka hadli karin buu muujinayay, ma garan? Mas'uuliyad oo wuxuu ka dhigayaa qof isaga u shaqeeya camal. Haddii marka Rooble wuxuu muujiyey inuu mas'uul qaran yahay, run baa fiican moogtahay. Yacni dadku waxay ku dhihi ra'iisul wasaaraha madaxweynaha magacaaba. Allah u naxariistee madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ninkii lagu dhihi jiray Nuur Cadde, Nuur Maxamed Xuseen Nuur Cadde, nin adag buu ahaa moogtahay oo sharci yaqaana oo nidaamna. Waraysi BBC ay la yeelatay saan jeclahay baa waxaa lagu weydiiyey isaga iyo marka Cabdullaahi Yuusuf baa isku murgucsanaa moogtahay. Madaxweynuhu soo kuma soo magacaabin oo isagu xilka kuma dirsanin baa la yidhi. Maa maxay wax allaaliya wuxuu qaadaa waadan ka hor imaanaya, saa unbaad ugu soo taagan tahay. Weriga waa runtaa buu yidhi, madaxweynuhu isagaa soo magacaabay buu yidhi, waa awood dastuuriya oo uu leeyahay inuu aniga isoo magacaabo. Magacaabistiisana sharci kuma noqonayo, baarlamaanka loo gudbinayaa, baarlamaanka ansixinaya, markaasuu ra'iisul wasaaruhu yuu sharci noqonayaa. Madaxweynuhu xilka kama qaadi karo mar haddii baarlamaanku ansixiyo meel mariyo. Baarlamaanka unbaa xilka ka qaadi kara ama isagaa iskii ooga tegi karo, iska casili kara. Haddii tii alla ay timaadana dee iyana meesha waa ka baxay madaxweynuhu, markaasuu mar kale fursad helayaa. Somaa garan? Wuxuu yidhi aniga waa run madaxweynaha soo magacaabay, laakiin weriga waxaa kaa maqan buu yidhi in dukaan madaxweynuhu leeyahay aanan ka shaqaynaynin, aan ahay ra'iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed inaan ahay baa kaa maqan.
Ummadda Soomaaliya.
Somaa garan? Qaar baa marka waxay ku leeyihiin war ra'iisul wasaaraha soo magacaabayo Kan weeye oo sidan weeye oo kan weeye, taasi ma shaqaynayso. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ku shaqeeyaa qodobo dastuuriya.
Aad iyo aad.
Isaga ayaa mas-uul ka ah howlaha fulineed ee dalka. Marna madaxweynuhu waa ceremonial president wey madaxweynaha Soomaaliya dastuuriyan. Waxaan kale waa indhacadays iyo qababac iyo mahaan ku qabsan ku qadimayside weeyaane. Sharciga marka la fiiriyo ama dastuurka dalka Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya hogaankeedu waa ra-iisul wasaaraha, madaxweynuhuna waa head of state. Wuxuu isku xidhaa waa ilaaliyaha dastuurka la yidhahdaa. Dastuurkii la rabay inuu ilaaliyo asaa dhex batalaqsanaya madaxweynuhu oon hal qodoba kaga dhaqmin.
Waata aad Waxa su-aasha ugu dambaysan soo koobaynaa, Jaamacow. Intii baarlamaanku jiray ee kalfadhiyadu ay jireen, ra-iisul wasaaraha waxaa lagu eedeynaya doorkiisa siyaasadeed inuusan ciyaareyn ee waxa weeye iyo waajibaadkiisii. Isaga laftigiisa xilli uu Daynile ka hadlayay wuxuu yidhi ereyada aan ugu nabcay waxaa ka mid ah waa intii hadda lagu wareejiyay arrimaha doorashooyinka, doorkiisa siyaasadeed ma qaato, ereyada aan ugu nabcay ka mid ahayd buu yidhi. Dad badan waxay tuhumayaan inuu ka cabsanayay baarlamaanka in maaragtay mooshin laga geeyo, meesha laga eriyo. Hadda waxaa laleeyahay markuu madaxweyne ra-iisul wasaaruhu ogaaday inuusan jirin baarlamaan la fadhiisanayo oo mooshin ka keeni kara, Iyo maanta waxa weeye waxoogaa xiniya iska barbaaray.
Wixiisu walaaqanaya. Maya, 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 laba xiniyood weeye.
Waagii hore muxuu noqon waay? Waagii hore
Waagii hore wuu la qabsanayay systemku, annaguna waa sugi la'ayn.
Marka
Annaga mogta Soomaali baan nahay, waa sugi la'ayn. Dadkii ugu horreeyey ee dhaliilaan anigu kow ka ahaa. Markaan dhaliilayeyna uma dhaliilaynin wax kale eh, waxaan lahaa gacan shaksi ha gelin.
Aad iyo aad.
Shaksi timekiiba ka dhammaaday oo xilkiiba ka dhammaaday oo maanta wuxuu ku jooga isaga haddii la weydiiyo uusan garanaynin, iska jooga uun meesha way macaan tahay uun maaragtay ku jooga. Waxa weeyaan ha noqonin qof maaragtay hoostaga. Ra-iisul wasaare noqo, cadkaaga yaan nin kale yuuna maaragtay qaadanin. Isticmaal awoodda dastuuriga ee had leedahay. Maanta shalayta soo dhawaada hadday ahayd, maanta ninkii rabo soo dhawow, ninkaan rabin inuu soo dhawaanin weeye.
Aad iyo aad.
Soo ma garan? Wax cid la leeyahay maanta soo dhawaada ma jirto. Waa in uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isaga madaxweynaha Soomaaliya waa kusime, Soomaaliya garan, waa inuu isku si ula macaamilo Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed. Isku si waa inuu ula macaamilo, waa inay isku meel u joogaan. Kani waxa kaliya uu dheeraanaya waxay tahay weli inaan xilkii lagala wareegin. Markaan saa leeyahay waa sharciyan, qodobo dastuuriya yaa u ogolaanaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu hogaanka dalka yahay. Maanta hay-adda keliya ee dalka Soomaaliya sharciyan ka shaqaynaysa, ama marka la yidhahdo labada hay-adooda shaqaynaya, waa judiciaryga iyo maxaan ku dhahaa executive-ka weeyaan.
Aad iyo aad.
Labada hay-adood yaa shaqaynaya. Xafiiska ra-iisul wasaaruhu waa tegey, baarlamaankiina waa tegey. Soomaalia garan? Marka waxaa la rabaa madaxweyne Maxamed Xuseen Rooble ama ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu doorkiisa guto. Dad baa waxay ku doodayaan oo leeyihiin waxbaa laysu hoosgeliyaa oo saxiixa hadda ka hor baa Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa loo hoosgeliyey.
Yaan lagu hoosgelin.
Hayaan lagu hoosgelinin. Cayda ka daaya madaxda qaranka. Madaxda waa madaxda ummadda Soomaaliyeed weeyaan. Inaa idinku caydaan, yacni dad baa mushaar waxay ku qaataan inay dadka caayaan keliya uun. Maanta Maxamed Xuseen Roble 2000 oo qof baa caayaysa. Dhurwaa baa hadda ka hor wuxuu yidhi, maxaan ku idhahdaa, budhna layla gaari waa buu ama qoolla layla gaari waa, cayna waxba laygu yeeli waa. Hadday cayo cid wax yeelayso, kuwa badan baa horey loo soo caayay.
Aad iyo Aad iyo
Waxaan kala fogaansho iyo maaragtay to iyo naxli ahayna ma abuurayso. Sidaa daraaddeed waxaan dhihi lahaa Farmaajo waa mahadsan yahay, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wey.
Aad iyo aad.
Halkaasuu noo joogaya inta xilka lagala wareegayo. Waxna looma dhimayo, waxna looma maaragtay lama yeelayo. Waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, wuu ku sharfan yahay, wuu ku maaragtay maamuusan yahay. Ma aha inaan dan gaara ka leenahay ama dana gaara aan maaragtay si gaara aan wax uga sheegayno, laakiin dastuuriyan waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed ee hore weeyaan.
Aad baa
Isagii Xasan Sheekh waa isku martaba ah. Kanna waxa weeyaan waa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya xilgaarsiinta.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye isaga oo Farmaajo xilligiisii dhammaaday, kanu xilgaarsiin buu ku shaqaynayaa. Qodobka 103aad ee dastuurka Soomaaliya yaana siinaya awooddaasi xilgaarsiinta ah.
Aad baa
Laakiin madaxweynuhu ma laha awood xilgaarsiin ama qodob dastuuriya oo xilgaarsiina ma laha.
Waata Jaamacow, su-aal baa igu soo dhacday aan kusoo gabagabaynaynaaye. Rooble markii la magacaabay in muddahaba dadkii dhaliili jiraad ka mid ahayd, weliba erayada aan xasuusto waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaare Soomaaliyeed ma Farmaajo dhihi jirtay.
Ra'iisul wasaare Farmaajo.
Dad badan waxay isweydiinayaan, Jaamac ma lacag baa la siiyey?
Maya, Ama maya, weligay 10 shilin oo siyaasi leeyahay ma qaadanin noloshaydii. Hadda kadibna u malayn maayo inaan qaadanayo ama aan maaragtay aan hunguriba iga qabanayo. Anigu waan shaqaystaa, alxamdulilah rabbil caalamiin, muwaadin Soomaaliya aan ahay, si xaqa oo cadaalada intii karaankayga ah. Waa laga yaabaa dee marmar inaan iska bariiqdo.
Aad iyo aad.
Waa laga yaabaa oo dee kaasa, laakiin noloshaydii 10 shilin oo qof siyaasiya leeyahay ma soo gelin noloshaydii. Marka waxa weeyaan oo siyaasina anugu adduunka Ilaahay dadka siyaasadda ka shaqeeya yaan maaragtay ugu kala fogahay, yaan ugu fognahay. Weligay siyaasi islama sawirin, meelay joogaan kuma booqanin. Waaban maxaan ku dhahay, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo meel ay joogeen, meeluu deganaa, hoteelho deganaa, yaa annagoo koox saxafiyiin ayaan u tagnay. Anoo markaa telefishin ka socda banaankan iska jooga, waxaan ku yidhi anugu tagmahaye, wuxuu sheegahaya kasoo duuba, banaankan iska joogay. Marka waxa weeyaan anigu siyaasiyiinta niyo isugumaba kaana baxdaba. Marka waxa weeyaan dee danaha dalkayga iyo dadkaygana maaragtay lacag ku doorsan mahayo marnaba taa iyada.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan hadduu ra'iisul wasaaruhu fiicnaado waa bogaadinaynaa, ma ammaanayno.
Aad iyo aad.
Hadduu qalloocdana waan dhaliilaynaa, ma caayayno, mana aflagaadaynayno. Madaxweynaha haddii uu khalad sameeyo waa la dhaliili, waa la toosin. Hadduu wanaag sameeyana waa la bogaadin. Meesha waxaa weeye cidna lama necba, cidna lama jecla. Danaha qaranka Soomaaliyeed meesha aan ka dhex aragno yaan uun maaragtay anagu mar walba la jiraynaa. Waxaa marka aniga ii muuqata Farmaajo habeen habeen ma ahe daqiiqad inuusan ku fekerin danta qaranka Soomaaliyeed.
Waa hataa waa hagaag, waa mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkaasi arrimaha Soomaaliya iyo safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya aan uga hadlaynay. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.